Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak macalin, long time no see.
Dhib male, maasha Allah, haddii la nool yahay naftii nool way is arkaysaa. Kusoo dhowow barnaamijka. Ma arkayse xasaasi waaye. Ma arkayse nin iyo naag baa isku dheggan, ama hooyo iyo aabe Soomaaliyeed, ama wiil iyo hooyo Soomaaliyeed. Maxaa kaaga baxaaya, ma arkayse macnihii kufsiga la sheegaayo ee cabashada hadda baraha bulshada qabsaday?
Horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood iyo adiga macalinka ah oo garsooraha u ah ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi. Horta waan soomanahay, dad Islaam ahaan nahay. Ilaahayna wuxuu yidhi cadaaladda ha ka tegina. Muxuu ahaa dulmigana anaa iska maanacaya, adinkuna ka fogaada. Horta tiibaan ku salaynaynaa. Indheer garad waayana waa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaaysaa la yidhi waa inagoo isyeelyeelay. Horta wiilka hadda meesha ka baxay baan ku raacsana. Something in there. Waxbaa meesha ku jira. Hooyo aniga maanta da'dayda ah oo Soomaaliya oo qiyamka Soomaali gabadha aniga da'dayda la og yahay xishood iyo akhlaaq iyo ma garanaysaa iyo isdifaacidba meeshay ka joogto, oo iyadoo gaajaysan ay aayar saliid caddayda wejiga marsanayso ayadoon rabin in wax laga sheego ama ceebi soo gaarto. Horta hooyo da'dayda oo horta shirqoolkaas ku dhacday ma garanayo say hooyo Soomaaliyeed u tahay. Taas markaan intaa uga gudba, waa hooyooyinka aniga da'dayda ah. Marka waxaan leeyahay oon ku darayaa intaas, wiilka yarka ah, dhalinyarada maanta waxaa leeyahay meeshii geeli waaweynaa durduriye aaranka maxaad moodaa? Daahir Calasow waa 60 jir, wiilkan yarka anagu dhali karaa. Daahir wuxuu ka qaraabtaana waa ilmaha yaryarkoo cunugan la eg oo waagu inuu baryay iyo gobolku inuu dhacayba aan ka warqabin, oo social media TikToka ku aqliga ah ama ku garaadsaday. Daahirna waa ninkii ilaa 91-kii dadka soo xasuuqayo, dhowr milyan oo qof buu qabaa. Dhowr milyan ma dhihi karo, laakiin tirsi aan yarayn oo ummadahu qabaa. Qofka saa gacanku dhiiglaha u ah, kabacdi qaabku uga dabaalan lahaa caalamkana geliyey inuu iska dhigo nin weriye oo garyaqaana. Daahir Calasow jaamacada kama bixin, weriyanimana weligiis ma baran, weriyanimada mooryaantuu barta. Okay, ninka 60 jirka ah oo mooryaanka ah oo ummaddii Soomaaliyeed xasuuqay, haddana u fadhiya inuu kala geeyo hambada hartay Soomaali. Soomaalidu waxay ku maxmaadaa goormaa dhurwaa xaakin noqda. Horta dadka dhegaysanahaya, dadka hadalkiisa maqlahaya, nacamti waa incredible, waa nacamti waa wax mucjise ah. Magaciisa wuxuu yahay findhicil siyo sheeg sheegiisaa ka xun. Waxa noocaasa in ummadda Soomaaliyeed maxkamadiisibaa gabadhii tagtay iyo halkaasay tagtay horta in la dhaha ma aha. Waayo qof aan qiyam lahayn baan qiyam u yeelaynaa, qof aan Soomaali ahayn baan Soomaali u yeelaynaa, aan Soomaali ka dhigaynaa, qof aan xishood lahayn baan ka dhigaynaa inuu xishoonahayo dadka u garnaqahayo. Horta innagu haddaan Islaam nahay, horta taa waa inaan iska daynaa. Waa inaan ninkan nacamti mooryaanka ah ummaddii Soomaaliyeed intuu cunayna dhiiggoodii miciyihiisa ka da'ayo, horta hadalkiisa inaan rookayno weeye, oo ummadda Soomaaliyeed unlike u saarta gebigiisaba, unlike loo saaro. Waayo wuxuu ku magaagay inta la laayey oo na kufsaday dadkii Soomaaliyeed oo 91-kii hooyo Soomaaliyeed kufsiyo dilid isugu daray, inuu maanta xaakim noo yahay oo na hor fadhiyo oo maxkamadda noo furtay. Shameful weeyaan taas. Waa shame baan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ku tahay, qabiil kastoy tahay. Waayo Hawiye ma cafiya ninkaanu, meel alla meesha beriisku ka galuu aadaa. Madaxweynaha hadda jooga meeqa jeer u hiiliyo, meeqa jeer uu sacaayay. Waxaan rabnaa marka inaan dad realistiga noqonno oo wacyigu siduu yahay aan u hogaamino, oon xarig iyo liishka inagu u haysanno, oon qofna xarigana la qabsan karin. Taas Daahir Calasow baan uga tegayaa. Dhurwaa xaakin ma noqdo, gacan ku dhiiglana xaakin ma noqdo, labadana waa isku darsada Daahir Calasow. Nin cawro gabdheed un ka sheekaynaya, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galla kaas inaan Ilaahayba wax noogu darin. Waxaa ii saaray wiilkan yarkaa iyo reerkii dhalay, oo aniguba aan ka mid ahay reerka dhalay, inaan cadaalad u hadlana ay tahay. May maqlaysaa, macallin?
Si wanaagsan.
Reerkaas Mareexaan waa sida wiilkii sheegay. Waxaa la yidhi gobowaayo Gobo waa tii dhowr, muxuu ahaa, maamaaba waxay ahayd, muxuu ahaa, gobo dhig waa ka dhowrsan, waa maamaadaas waa iga maqanta. Dadka gobtaahu bullaacadda inay iska moosaan weeye, waayo bullaacad baa lagu soo dilaan dileeyey. Waa inay moosaan, waa inay gabadha la fadhiistaan. Ayada laftirkeeda hadday xishoodkii hooyonimo oo cimrigaas ay joogta ay gabtay, waa in 14-kiiyo 100-ka la mariyaa. Wixii situationku siday u dhaceen, culima inay arrintan gashaa la rabaa. Reerka wiilkaasu ka dhashayna gabadhaas xaqi ay ku yeelatay in la siiyaan rabaa. Waa ku raacsanaha qof kastoo islaana, waayo haddii la dulmiyey waa in dulanka dadkii waxaa la walaalkaa haddii candhuuftaadu gaarta calaa ashaadu hala jiro. Taas waa ku raacsana. Ta labaadaan ku raacsanahay waxaa weeye, wiilka hadda meesha ka baxay 3 bilood bay aamusnayd, uur baan leeyahay tiri. Anoo hooyo Soomaaliyeeda oo 50 iyo 60 u dhexeeya, inaan wiil yar oo 15 jir oon dhali kara intay soo kubsaday aayar intaan aamusa canjeeradayda hoos u dugto, Daahir Calasow markuu isoo waco uur ii yeelo, ba caloosha iigu duuduubo oo balaastig igu xirxirana aan soo hadlo. Horta hooyada laftirkeeda maskaxdeeda in la baaray u baahanta. Anigu ayada haddaanay markii aan guriga ka soo baxaan oohin soo qabsan lahaa, ilaa masaajidka shigiska culimmadaan u tagayana waa oohin baan kusii jiri lahaa, waayo wax la qarin kara maaha. Kufsi waa dulan. Hooyadaas caafimaadkeeda baaris u baahan, akhlaaqdeeda iyo dadkay deriska la tahay iyo qaabkay hunguriga u raadisaa baaris u baahan. Haddii kale waa ummadda Soomaaliyeed baan sheegaya, sida adiga macallinka oo kale in la baaro inaysan dadka saa ugu sii dhex jirin oo aysan Daahir Calasow oo kale nagu noqon oo bullaacad barkad ku jirto oo na hor taagan aysan noqon. Waa in la baaraa, kabacdina go'aanka laga qaataa gabadhaas social media dadka ku jira oo damiirka leh. Laakiin reerkii wiilku ka dhashay gabadhaa inta lala fadhiisa in la xaal mariyaan qabaa, laakiin ayada laga mooso in hooyo Soomaaliyeed oo 50 jira kufsi raalli ku noqotay, weliba cunugay dhali karto. Subxaan Allah, waa intaas la moosa. Islaantan waa ilmoo looga soo haraa ayada iyo Facebookeedaba aakhira in loo diro waa. Waayo annaga hooyooyinka oo la rabay inaan ummaddii maanta hogaamino oo da'da soo koraysa hogaamino oo xishoodkii xushmadan ku soo kornay aan uga sheekayno, ugama sheekayn karna hadda. Ceeb baana saaran hooyooyinka haddaan nahay, ayadaana noo keentay. Marka waxaan leeyahay ayada inta la baaro, dariskeeda la waraysto, dadkay ka adeegata la waraysto, behayfkeeda iyo akhlaaqdeeda siday u adeegata la waraysto, wax alla waxay qortay say hunguri u raadisa la baaro social mediaha. Gabadhahana laga soo afjaro haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, anoon qabiil ku cayrsanayn, anoon cid kale ku cayrsanayn. Ilaahay maanta wuu imaqlahayaa. Ilmaha yaryarka ugama sheekayn karna anoo hooyoa 50 jira, 15 jir baa intay kufsaday baana gurigayga hoosta ka xir. No way. Ta labaad, reerkaas Mareexaan intaasaanu sheegay gabadhaa inay la fadhiistaan. Way joogaan Nairobi, waana maqlahayaan. In lala fadhiisto, ayada loo yeero 14-ka iyo hadday qof ayow tahay la mariyo la dhaho hal beena ha noo sheegi. Wiilkana abaalkiisa laga waraabiyo, xabsi hadduu mutaysta in la geliyo. Anigu ma aaminsan in la cafiyo, ma aaminsani, waayo wuxuu soo wadaa ka daran. Waayo Hawiyaba hadday Daahir Calasow Habargidir mar hore iska qaban lahayd, bullaacad ummadda hor taagan oo berkadoo biyo ku jiraan ma noqdeen, oo qofkay ku fadhiintaagoo wasaqoobahay ma noqdeen. Waa loo waxeeyey, waxaa la weriyaa tahay, dhiiggii aad cabtay waad ku badbaaday, wixii cawro gabdheed aad fagaysay waa ku badbaaday, qaaraan bayba weydiistaa. Marka walaalle waxaan rabaa macallinka lugeeyow, nin maskaxdiisu fadhidaa tahay, weriye runahaa tahay, inaan wiilkaas Mareexaanna la cafin. Gabadhaa hadduu dulmiyey oo been ku tuugsaday oo inta u yeeray waxeedii mar 4000 buu iga cunay leedahay kufsi ugu daray, waa in la xiraa, waa inuu sharciga dhadhamiyaa. Mareexaan intaasaan u sheegaya, waayo waxuu soo wadaa ka weyn. Ayadana waa in lala fadhiistaa, waxa alla waxay raalli ku tahay waa in la mariyaa. 3 bilood uura DNA baa laga qaadi karaa, dhacaanka ku jira calooshaa laga qaadi karaa, daqiiqad baa laga qaadi karaa. In la baaro cunuga ku jira. Haddii cunugaas wiilkaasu yeeshana, haddii wax alla wixii diintu qabto in lagu saleeyo. Hadduu ummad kale inuu dhibo rabo cunug Mareexaan dhalayna, ayagu hadduu wacliyay, hadduu xalaal ku dhashay, intaba Mareexaan ha qaateen cunugooda, ama ha biisheen ama waxa ku tareen, ayagay dul saaranta. Waayo wixii public bay yimaadeen, waa baryana sacaba laguma dado. Laakiin Daahir Calasow nin maxkamad isagu uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon karta ma aha. Ninka ugu dambeeye oo aabba Daahir ii soo celi Aabba Daahir waa kuu sajuudi. Xataa ummaddii buu gaajada uga faa'iidaysanayaa Daahir oo inay islaamnimada ka baxaan ku jirrabahaya. Waxyaabo badan baan fiirsanaa oo muruga leh wiilkaas. Marka aabba Daahir waa kuu sajuudi nacamti, wallahi nightmare bay igu noqda, maskaxdayda wuu kusoo laalaabtaa wiilkaas. Baahi buu naga faa'iidaystay ilaa markii dambe reerkiisa uu ku dumiyey oo isaga iyo gabadhii kala diray. Marka waxa noocaasa Daahir Calasow baa yidhi qofkii islaama oo Soomaaliya oo dhalada oon xaaraan ahayn inuu Daahir Calasow warkiisa iska daayo, qofkii u sheergarayn jirana unlike in loo saaro.
Way.
Sidii loo weerari karaa muxuaha Facebookiisii ayaan dhaweyta waa laga xiray. Daahir Calasow biisaha lagu noqdaan dhihi lahaa, waayo fidno tii Fircoon ka daran buu ummadda kula dhex jira.
Way. Su'aal haddaan ku weydiiyo, su'aalo teelteelaan rabaa inaan ku weydiiyo. Macnihii adiga hadda hooyo Soomaaliyeed baa tahay, nin keligii meel ku jira ma ku kufsan karaa isagoon dhibaata kuu geysanin?
Maya, maya.
Sababta uusan Sababta uusan ku kufsan karin noo sheeg, nin keliya.
Mara waaxid maya. Wuxuu waa i kufsan karaa hadduu nabarka igala hormaro oo ama tooray rubadda iga gasho iigu shubo ama maskaxda qayb ka mid ah uu damage iga gaarsiiyo, waayo qofku black out buu qaadanaya, waa suuxaya, dantii laga lahaana waa laga gaara. Laakiin anoo xaragoonahaya inaan gurigaan tegay, anoo xaragoonahaya ka soo baxay, la i kufsadayna, waxbaa meesha ku jira, wax raalli la isugu yahay baa meesha ku jira. Waa in xagatintu ku taallaa, waa in la isxagxagtaa, waa in la isqanqaniinaa, waa in damage gaaraa labada qofba. Marka dambe ha layga raayo haddii la rabo, laakiin waa inaan wax geystaa. Laakiin cunugan ul igu dhufan oo toorre igu dhufan oo dhamas igu dhufan, seebuu ii kufsan karaa? Anaa 50 jir oo murqahaygu intaa leegyihiin, see ii kufsan karaa? Isla markaba labada xiniyood baan haaban karaa, isaga mana oohin daqiiqad kaga keeni karaa. Waxaase been weeyaan, laakiin findhicil sheegsheegiisaa ka xun weeye. Findhicilkaas lagu soo riixay Mareexaan, sidii wiilkii hadda uu ka baxay uu sheegay, waa inay iska clean gareeyaan oo gabdhihii la laayey oo lagu soo campaign gareeyey oo Masaakiinta.
Waa fahmay. Biyo dhacaga waan fahmay, laakiin waxaan rabnaa inaan fahmno macnihii actually xaaladda marka la taagan yahay waxaa dhici kara. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, hooyadu waxay sheegtay in, ma arkayse, macnihii yacni markii la kufsaday kadib in uu ku qasbay in uu u qubeeyo ama uu u maydho. Haddii macnihii nin aad isdagaashaan oo uu ku kufsado, macnihi ma kugu qasbi karaa haddana in uu aad u maydho?
Kolley anigu dad aroos oo raaxaysanayaan halkaa uga arkay isu qubaynahay haddaad taa i weydiisay, inkastoo oonan jeclaynba waxaas inaan media kaga hadlo. Waana siday too qofka bini'aadanka waxaa la rabaa xaqiiqda inuu sheego.
Waay. Ma arkayse 3 bilood ka hor in ay macnihii arrintan sheegta ma qumanayd mise macnihii way ku qaldan tahay maamada? Adi ra'yigaaga, kufsiga markuu dhacay 3 bilood muddo laga joogo.
Waa ku khaldantoo hadalladeydii bay ku jirtaa in wax raalli la isaga yahay meesha ay ka dhaceen. Hadalkaygii hadduusan ku dhaafin dib baad u dhegaysan kartaa. Wax raalli la isaga yahay baa ka dhacay. Kabacdina Daahir baa kusoo shaqo tegay arrintan. Boyfriendnimadii markay dhammaatay, Daahir wuxuu raadiyey meel alla meeshuu nacfi ka raadin karo iyo ummaddu isku diri karo iyo ummaddu xaqooda ku duudsii karo, sidii gabdhihii Jaagaal Jecel oo Xuseen Rooble, Xuseen muxuu ahaa, Rooble kusoo Rooble baahana kusoo shaqo tegay oo qarankii Soomaaliyeed ku baabi'iyey oo Xasan u dhiibay sheekh oo maanta aan taagannahay gelgelin. Daahir dadkii ka shaqeeyey buu ahaa oo Rooble uu sacbinahayay. Rooble gabdhaha inuu dilana Daahir waa la jiray. Ninkii la odhan jiray Abwaan Bedel oo shiikhaasha ahaa ayaantan waxay ka shidan tahay shiikhaal iyo Gaal Jecele. Daahir Calasow waa u dhaartoo noolaan maysid biyo isaga iyo hebel galley nin la dhaho Yurubtaan joogo oo taqaanin. 24 saac buu noolaa abwaankii, Ilaahay janna fardowsaha ugu bishaareeye. Marka innagu waxaa la yidhi waxaa taqaani yaa tahay lama dhaho. Maanta oo dhan yaanaan ku meeraysan. Dadkan waa munaafiqiinta Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. 3 bilood arrin raaxo ahoo saaxiibnimo ahoo engagementyaha socotay, aniga sida ii muuqato. Waayo anoo lay kufsaday baan ku yidhi, anoo miyir qabo xaragoonaya gurigaan galay kama soo baxay. Waa in anoo meyda ambulance iga qaataa, otherwise waxaan raalli ku ah labadaas wax ka dhexeeya ma laha haddaad i weydiisay.
Way. Haddii marka aad u fiirsatid, wiilka muxuu ku qaldan yahay, gabadhana maxay ku qaldan tahay? Qodobada wiilka uu ku qaldanaan karo, hooyadana ay ku qaldanaan karto, kuu muuqanayo waa maxay marka kiiskan aad fiiriso?
Wiilku wuxuu ku qaldan yahay inuu social media inta soo istaago samafale iska dhigo. Khaa'innimaday ka mid tahay, tuugaday ka mid tahay, xishood la'aanta dhallinyaradii Soomaaliyeed sariigta ka qaaday bay ka mid tahay. Waayo dhallinyaradu maba garanayaan waxay ka shaqaynayaanba. Waddan la iscunahayo oo aanay maal yahay bay dhasheen, aanay maalnimadii bayna horay u sii wateen oo hawshoodii u wataan haddaa i weydiisay. Laakiin ayadu waxay ku qaldan, waayo qof adoon samafala ahayn ma dhihi karti samafalaana oo boqolkii lagugu soo dhiiba aad ka cunaysa oo asaga ku shaqoolaysa ood kufsanaysa. Waxaas wax shaqeeya maaha adduunka. Samafaluhu waa inuu aabba noqdaa, sida dhallinyarada hadda qaarkood dhallinyaro wanaagsan ay u yihiin oon weligood iyo allahood ceeb ku dhicin dushooda. Ma fahmaysaa? Gabadhana waxay ku khaldan tahay, waa baahan tahay baktiga loogu cunaa. Soomaalidu ku mahmaada. Horta guriga way imaan kartaa qof wax kuu ururinayay oo sadaqa kuu ururinayay oo ku yidhi isoo gaar, waxbaan hayaaye. Waa run, fartiya meesha bugtaa is og, waa baahanta, orod bay isku taaban. Laakiin absolutely waxaan out of my mind ah oo nacamti maskaxdaba bini'aadanka ka baxsan, ilmihii yaraayo adigu aad dheli karto yidhi waxbaan kuu hayaa, inuu inta ku soo kufsado kuu qubeeyo oo aad musquul ku wada dabaalataan oo adoo aayar uunsi shita aad gurigii ka baxdid, 3 bilood ka bacdina aad hadashid, taas waa khalad. Maxkamad kasta haddii la geeyo, garta inaysan weyne loo geeyo, intaan hadda naqnay unbaa lagu naqi karaa.
Waay, haddii marka la xalinayo hadda, ma waxaad leedahay baaritaan ha la geeyo, wiilkana si fiican ha loo baaro, gabadhana si fiican ha loo baaro, mise waxaad leedahay xaal mastuur ha lagu dhameeyo oo ha laysla fadhiisto, ha la gebagabeeyo? Adigu maxaad leedahay?
Anigu labadaba in laysku wadaa rabaa, waayo dadka kan waa bahaloobeen. Nacamti ceeb baana cunno laga dhigta, ceebtii baa cunno noqotay, badar bay noqotay ceebtii. Naag aniga ila egoo maanta saa u hadlayso social media, nacamti waa murugo. Waxaan dhihi lahaa si arrintu waxaa leeyahay xaaje ari haddaan la faydin, xaaje rageed haddaan la faydin ma fayoobaan. Waa in la faydaa arrintan, waa in la qaawiyaa, waa inaan qof kaloo bili'aadana loo quusgooya inuu arrintan isku dayo, ama wiil yar ha ahaado ama habar weyn oo 80 jiro aniga ileeg ha ahaato. Nacamti whatever, waa in horta la quusgooya oo ummadda Soomaaliyeed qiyam yeelataa. Waddankeenni baan waryaa ka tanaasulle oo abihi inta la keenay wiilasheenni badda xeebteeda lagu leynahay. Qiyamkeenni baa dhintay, dead meat baana wada soconahaya. Xishood ma leh, nacamti dignity ma leh, wadaniyad ma leh, anshax ma leh, qiyam aan yeelsanoo Soomaaliyana ma lihin. Laakiin hadda waxaan u sheegayaa culimmada Soomaaliyeed waxay u gacan qaadaan waa la helaa. Culimada waxaan ka codsanaynaa, dad islaama haddaan nahay, arrintan waa arrin da'da yarta soo koraysa aan u fiicnay, waa arrin habar waliba kusoo shaqo tegi doonto iyo oday walba iyo wiil walba. Nacamti cawre cunno laga raadiyey waa halaag meeshuu nagu dhici lahaa, waana nagu dhaca. Ma garata? Daahir Calasow baa guul ku fadhiya oo 60 jira, intii kalena isagii bay bareejaynaysaa. Waayo xishood la'aantiibuu wax ku helay, qabiil ku helay, qabyaalad ku helay, habar walbana saasay usoo istaagaysaa. Waxaan codsanayaa marka wiilka ha la baaro, dhaqaalihii gabadhaas uu helay oo loo soo diray in la baaraa rabaa. Dadkii soo dirayna inay soo hadlaan baa rabaa. Wuxuu yihi wiilka yarkaa igama indha yarida, indhaha faraha iga gelin. Dadkii lacagta soo diray waa inay soo hadlaan. Wiilka haddii la nabahayo, wiilkana la weydiiyaa wixii lacag helay oo gabadhaa loogu soo diray. Gartu Ilaahay bay taqaane. Asagana la weydiiyo wuxuu gabadhan ku sameeyey, wax awlaada iyo wax xiriiroo gogoleed inay dhex mareen iyo in kale. Wiilkaa hadduu inkiro, ilmaha la baaraya, ilmaha caloosha ku jiraa la baaraya. Hadalku intaa weeye. Waayo cawre cunno lagu raadiyey ma wadi karno, carruurteennuna waa ku halaagsamaysaa waxaas.
Su'aal saddex u dhiganta. Ma arkayse, isagu iyadu way dhaaratay, waxay tiri ninkaana ay kufsaday, isagana kitaabka jaamacuu maray, ma aanan kufsan, farjigeena isma gaarin buu yidhi. Sidee baa loo qaadayaa taasi? Midda labaad, iyadu waxay sheegtay inay uur leedahay oo kufsigii ay uur ku qaaday. Haddii uurkaasi macnihii uu dhab noqon waayo, xukunka muxuu noqonayaa? Haddii uurka dhab uu noqdo laakiin ninkan uu yeelan waayana, xukunka muxuu noqonayaa?
Horta xukunku waxaan ku hormaraya waa saddex baa isukay dhexgelisay, waana soomana, waa oomanahay, soonkay iga jabiyeen ciilkii aanu qabay, inkastoo aanu qofna ku xadgudbin, aan Daahir Calasow ahayn, intaan ku xadgudbayna waa saxiix Muslim iyo Bukhaari ah inuu ummadda islaamka dhibay. Marka waxaan leeyahay gabadha hadday tiri isagaa ilmaha iga dhalay, Iigu soo celi midii hore, midii hore iigu soo celi walaale, adoo mahadsan.
Isaga waa Iyadu way dhaaratay, waxay tiri isaga ayaa i kufsaday. Isagana wuu dhaartay, kitaabuu baallaha ka jaray, wuxuu yidhi xataa farjiga iyo farjiga isma gaarin.
Okay, halkaa uga
Kufsi iskaba dhaaf, kufsi waa inuu isgaaraa, laakiin maba isgaarinuu isagana ku dhaartay.
Mar haddii mar haddii
Labada marka waxaa tiri haddaay ma arkaysa waa in la dhaari, xaggee loo dhigayaa marka labada way dhaarteen?
Hadda dhaarta Anigu waa kuu sheego dhaarta waxaan ku marka la dhaarinayo qofkan in la baaro weeye dumarka. Waxaanse ku hormaraya iyada, waa usoo noqonaya wiilka. Wiilka xishood la'aan meeshu ka gaaray hooyadii isaga dhali karta yiri farjigayguma gaarin, horta ceeb isagaaba qaba. Hawshuna waxa weeye nin walba qolkii uu dulamka ku samaynahayey iyo fuqsiga Ilaahay baneeyey dhagaxa in lagu dilo. Labaduba guur bay soo mareen sida aniga aan u malaynahay. Inay maanta mid walba qolkiisa inta kitaab la soo baxa ama buug carabi ku qoran yahay la soo baxa 14kan moqolay maray la dhaho. Horta 14ka iyo 100ka waxaa marinaya xukuumad dad gaaray iyo culimo iyo maxkamad islaamiga oo islaam ah oon midkoodna asxaan u samaynay. Kitaabkaa wuxuu siiyo siinahaya. Anigu marka sida kitaabkaan rabaa in la siiyo labadaba. Anigu waxaaban ka fakeraya aan kuleeyahay sida ummadda dambe u badbaado. Labadaba kitaabkaas wuxuu qabaa hala siiyo. Wiilkaa gabadhaa haddii la baaro 300 oo jeer ha dhaarto. Haddiiba laysu qubeeyo, musqul laysugu qubeeyo, musqul lagu wada dabaashay, wax yaallaa ma jiro. Fusuq baa meesha ka soo baxay.
Maya, laakiin musqusha macnihii Qasabaan ugu qubeeyay dhahday, macnihii waa lay qasbahay.
Haddana waxoodii waa qarsan waay. War ilmo yaroo laba jir aan loo qubayn karin ilaah bay ka tahay. Waad aragto musqusha markuu galo mee carruur baan wada leenahay. Inta galgashay saabuunta markii la mariyo 7 jeer musqusha ku dhex kufaya, saad leedahay marka dambe yuu ku jab ood ka saaraysaa. Markhaati baadna iiga tahay. Waxaas been weeye walaalle, waxaas been weeye. Dadka wax magaratada waxaas loo sheegaa iyo dadka ku koray dadka dhiigooda iyo beenta. Annagu dad beeneed ma nin, dhiigna kuma aanan korin. Subxaan Allah. Waxaan rabaa wiilkaas ilmaha hadduu yeeshay laftirkiisa dhagax in lagu dilo, ayadu hadday yeelatayna dhagax lagu dilo. Waayo raalli bay isugu ahayn, haddayse isugu ahayna 3 bilood may aamusteen. 3 bilood waa inta wallacu u xanuun badan yahayba oo qofku matagga iyo qandhadu ay hayso. Seebay u qarsata sidii naag marwo oo nin ay jeceshahay qabo oo ilmo u sita? Sabab
Waay, laakiin wiilka mar la waraystay iyadu waxay tiri uuraan leeyahay, kufsigaasaan uur ku qaaday. Wiilkana wuxuu leeyahay ma arkayse lacagta cisbitaalka isku baaraysa anaa bixiyeyba, uurna waa laga waayey. Marka haddii macnihii iyadu ay leedahay uuraan leeyahay, isaga uu leeyahay ma arkayse uurka waa laga waayey, haddii uur aanu la waayo xukunka muxuu noqonayaa?
Xukunku wuxuu noqonayaa wiilku waa dembiile. Maxaa naagaana anigu kufsan oo korkeedaba taaban aniga inaan lacag ka bixiyaba horta keenay caqligaas hadda macalin adigu nacamti midku gelaya maya oo maskaxdaada dhex fadhiya. Dad wax isku og weeye. Kabacdina dhiiladaa timid sida aniga waa siday tahay oy tiri war hawshay waa war baa ka dambeeyo, anigu habar baan isu qabo uur baan yeeshay. Kabacdina uu la ordo dhakhtar geeyey. Waxaasoo dhaqayla garwa dhaweysay. Waxaan rabaa culimada Soomaaliya naagta dhakhtar in la geeyo gebigeedaba, yaana naag dhihina gabadha dhakhtar in la geeyo, la baaro. Haddii uurka laga waayo naagtaas wixii gabadhaas wixii mudankeeda in la marsiyo xabsi intay ku heli karto iyo intay dadka dambaajisay iyo intay dadka halaajisay waa in meel la saaraa haddaysan magaaladaba ka cararin. Anigu culimada intaasaan u dirahayaa. Sheekh Umal baan wakiilanaynaa haddaan dadka Soomaaliyeed nahay oo culimada aan ku kalsoonnahay ka mid ah. Waxaan codsanaynaa culimadu inaysan arrintaan u aamusin si carruurteennu u badbaado.
Way gabadha
Waayo naag da'dayda ah oo waxaas ka noqotay iyadiiba suuqa noo taagan oo xaakim noo ah. Subxaan Allah.
Way hooyada Soomaaliyeed marka haddii uurka ay yeelato oo ma arkayse macnihii uurkana ninkaasi uu yeesho, xukunkiisii waanu fahmnay, wiilkaasi ayaa laga jarayaa. Haddii Okay, labadaba.
Labadaba.
Haddii uurka Haddii uurka ay yeelan weydana waa fahmnay.
Labadaba.
Haddii uurka ay yeelato laakiin isaga laga waayo, iyadana xukunkeedu waa maxay?
Ayada haddii uurkii laga waayo waa in laga helaa wiilkaas DNA uu leeyahay inuu u tegi jiro naagtiisii ahayd. Waa in la baaraa isaga laftirkiisa, in la cafiya ma rabo.
Maya.
Waayo nin naag baa laga sheegay
Haddii uurki haddii uur ay yeelato, hadday uur ay yeelato oo isaga laga helo la geray, haddii laakiin uurkii laga waayo, macnihi haddii uurkii ay yeelato laakiin isagii laga waayo, xukunka muxuu noqonayaa?
Xukunku wuxuu noqonayaa wiilku bannaanku marahaya. Waa saas.
Muxuu helayaa marka wiilka? Ma ciqaabuu helayaa?
Waa saas.
Ma magdhow?
Wiilka faraha laga qaadaya, waayo ilmihiiba ma uu yeelan. Meeqan 100 jeeraana saasoo kale ilma laysugu qabsadaa. Dadkan fusuqa ku jira oo dhan hadba qof bay qabsadaan, waayo ma garanaya meeshay soo mareen iyo qofkii rimiyey iyo waxay liqeen ba isma oga. Marka qofkii iyagu markaas ay isleeyihiin ribix iyo calool jileec baad ka dareemaysaabay fuulaan. Waana dhacdaa, islaantan keliya ma aha, way dhacdaa. Soomaaliya in badan bay ka dhacdaa. Gabadha uur haddii laga waayo oo culimmadu weliba iyagoo gacantooda ku geeyaan dhaqaalahan annaga dibadda joogna aan bixinno oo dar Ilaahay ku bixina si carruurteennu u badbaado, habar damba dariiqiisa usoo istaagin. Ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay haddii wiilkaa laga waayo, wiilka in laska fasaxo. Waa sidaa xukunka Ilaahay, waa sidaas.
Waay, ugu dambayntii marka adigu ma qabtaa iyadoon baaridba la gelin in Mareexaan ay baxaan iyo Gaaljecel ay wada fadhiistaan, xaal mastuur lagu dhammeeyo arrintan la damiyo oo dhan, mise waxaa qabtaa in baaritaan la geliyo, macnihii ciddii dembiga yeelata haddii labadooda ama midkood uu yeesho loo dhammeeyo, beeluhuna sidaasi macnihii ay ku faatixaystaan, ciqaab la mariyo ciddii dembiga lagu helo si mar dambe aanay usoo noqon tan oo kale? Maxaad aaminsan tahay?
Waa sax. Waxaan aaminsanahay Gaal Jecel iyo Mareexaanba waa laba qof oo waa laba qabiil oo walaalo oo wada dhashay oo saaxiiba ah, weligoodna xumaata aysan dhex marin. Inay wada fadhiistaan waa rabaa 100%, laakiin maxay wada fadhiisanahayaan? Inaysan dulankii dulan kale ku sii darin, inay u wada fadhiistaan exactly, inay abbaaraan bointigu meeshu ku jiro. Gabadha in la baaro, markhaatiga cadoo maanta la hayaana waa gabadha uurka leh. Inta kale Ilaahay baa shaahid oo anagu ma ogin dad guri hoosta ka xirtay. Laakiin gabadha hadalka ka soo fanfaniinaya hooyo hadalkeed ma aha. Ayadana waxaan rabaa Ilaahay iimaankaa ku Ma garanaysaa?
Waa maxay hadallada ka soo fanfaniinaya aan hooyo hadalkeed aan ahayn?
Waxaa hooyo hadalkeeda ahay nin baa i kufsado haddana markii dambe ii qubeeyey. Inay iska aamustaaba uga fiicnay oo ay sheegato keliya ninkaas waa i xoogay. Waxyaaba waxaa jira ilmahaagana xanuun ku reebaya, dhallinyarada Soomaaliyeedna xanuun ku reebaya, xishoodkana ka qaadaya inta ayada ka dambayso yaryarka ah. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Gaal Jecel iyo waxaan kusoo noqonayaa Mareexaan inay wada fadhiistaan, siday tahayna ay hawsha u dhex galaan, oo dadkan mooryaantoo dhiigyacabyada ah oo ayaga dadkoodii iyo gabdhahoodii dhammeeyey aysan fuusta dambe oo bullaacadu ku jirta usoo dilaandilayn. Ay Gaal Jecel gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa wada fadhiistaan, ayagoo wada jira ay baaraan labadaba, wixii u soo baxana ay miiska soo saaraan oo ummadda Soomaaliyeed hadhow u bayaanshaan. Laakiin ayagoo xumaan ku wada fadhiistay oo gar beenoo midi midi kutaaga ma rabo. Inay toos u wada fadhiistaan, gabadha loo yeero, mawrbad walaalay leedahaa, dhakhtarka ugu qaalisan la geeyo, leesgoo la dhaho, wiilkana la dhaha kaalay. Ilmihii qofkii yeeshay baa markaa la haystaa, markaasaa wiilku nabadgelyo heli karaa. Cid kaloo asxaanu samayn kartaa ma jirta wiil. Labada qabiilna waxaa u fiican arrintooda inay ka ceshadaan mooryaanta ayagiyo dhiigoodaba xalaalaystay oo gabdhahooda laayay oo fuustada bullaacaddaa dilaandilaynaya, oo haddii caalamku diiday in la doortiyo inay kursi ku guulaystaan, cawro gabdheed raba inay ku guulaystaan, inay miiska ka saaraan oo bannaanka isaga saaraan oo Gaal Jecel iyo Mareexaan gacmaha isqabsadaan, labadan qofna u tashadaan, wax alla wixii ka soo baxana diinta Islaamka waafajiyaan. Anigu intaasaan walaala ku leeyahay.
Waay, mar kalean kugu celin doonaa ugu dambayntii, ma waxaad leedahay ma arkayse macnihii adigoo hooyo Soomaaliyeed haddaad iska soo qaaddo, hal nin uu ikufsan karaa, laakiin waa inaan dhaawac u igaaraa?
Absolutely, absolutely. Waa inaan black out qaatayo nusuuxa, markaas waa iga shaqaysan karaa. Anoo nool igama shaqaysan kara nin hadduu dariiq iga soo horbixiyo, hadduu guri xirtaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Saxnuun oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.